Kulankan wadatashiga bulshada ee looga hadlayey ka hortagga ciyaal weerada iyo gaangiiska oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wacyigelinta Saaro oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo dhallinyarada degmada Dharkenley ee gobolkan Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro ka socotay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dharkenley, Aadan Ibraahim Xuseen Aadan Aboole, iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa si wada jira uga hadlay ahamiyadda kulankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Soomaalida waxay u naqaan annaga xilligan yareen ciyaar weero cunug oo dadka dhibo dhagax ku tuuro, saasaa loo aqoon jiray. Laakiin ciyaar weeradan waa mid oo casri ah oo geengiska ka abuurmay, sidaad ogtihiin, oo falalka ay ku kacayeen aad ogtihiin in dilal ay geysteen, wax badan ay geysteen, xadgudubyo oo dadkii odayaasha xaafadda iyo imaamyada masaajidada laleeyahay waxaa samey, waxaasaa kuu soo baxay.
Saameynta ay ku yeesheen deegaanada oo ugu adkaay oo fooraha ah, waxaan aragnay in xabsiyadii marka la keeno 2 bir kadib, ninkii la soo xiray 2 bir kadib haddana markuu joogo inuu haddana meeshiisa ka bilaabo. Marka fikirkii ay wateen iyo waxyaabaha laga dhaadhiciyo oo qaldanaay, wacyigelin ballaaran kadib.
Agaasimaha hay-adda wacyigelinta Saaro, Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dhibaatooyinka gaangiiska ayna ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Laakiin ujeedka programka wuxuu ku saabsan yahay xaaladaas wixii laga bartay in wax laga ogaado, sidoo kalena in arrintaas aysan soo naqanin laga wada shaqeeyo bulshada guud ahaan. Sidaan ognahayna, degmada Dharkenley iyo Kaaraan waxay ahaayeen safka hore degmooyinka uga jiro arrintaas ciyaar weerarada. Taariikh ahaan ciyaar weerarada wax yacni cusub ma ahan. Dalal waaweyn oo adduunyada oo Yurub ay ka mid tahay ayay kasoo dhaceen. Inta badan waxaa keenaa shaqo la'aanta iyo faqriga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb galay kulanka ayaa ku ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen ciribtirka ciyaal weerada iyo ammaanka caasimadda.
Waxaa jirta caqabad oo ciyaar weerarada lahaantimi oo TikTok la dhahaayo oo anshax xumo iyo dhaqan xumo lagu soo keenay, run ahaantii aada u waaye. Marka waxaa rabaa qof walba dhalinyarada meesha fadhiyo oo isticmaala baraha bulshada inuu xumaanta reebo, in waxyaabaha sameynaya kasoo horjeesto.
Agaasimaha guud arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, ayaa ku booriyey dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir sida ay ula shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo ciidanka ammaanka gobolka Banaadir.
Sida la sheegay, asbaabta ugu weyn oo ciyaar weerada iyo gaangiska gobolka Banaadir dhalisay, horta waxaa muhiim inaan isweydiino degmooyinka gobolka Banaadir qaarna ciyaar weerar ka jira ama ka jiray, qaarna kama jiraan. Maxaa sababay in degmooyinka daafaha sida Kaaraan, Dharkeenley, degmooyinka noocaas in ay ku badan yihiin, inay halkaasi saldhig u noqotay? Maxaa keenay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Cabdicasiis iyo Waaberi iyo degmooyinkaasna aysan ugu jirin? Ani waxaan isleeyahay waxa ugu badan waxaa waaye magaaladan waa ceerceeraysaa. Dadkii gobollada deganaa waa soo guureen, halka ay yimaadeen. Dadkii dibadaha iyo qurbajoogta way yimaadeen.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.